Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee aan fiirina wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka Liibiyana waxa ay sheegtay in hadalkii kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ee ahaa in dowladda ay qaadato dhankeeda ama Turkigu uu ku qanciyo dowladda GNA inay aqbasho ama asmacdo hadalka ku saabsan xabad joojin la suubiyo ay tahay dhaqan aan ayaga lagu aqoon inay diidaan nabadda. Waxay ku tilmaameen in aysan la joogin waqtigii Ruushka la bari lahaa habdhaqanka iyo dowladnimada GNA, oo ay ku tilmaameen in iyagu mar walba yihiin nabadoono. Ma u maleynano inay u baahan tahay Russia in mar kale la xasuusiyo gardarooyinka iyo weerarada duulaamada ah ee ay sameynayaan, ayuu yidhi Xaftar iyo kooxdiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa saasi sheegay. Wasiirku waxa uu u sheegay dhigiisa dalkaasi Russia in uu Xaftar ahaa ninkii 10 maalmood kadib, iyadoo aan lagaba joogin xilligii xabad joojintii lagu saxeexay magaalada la yiraahdo Berlin, uu weerarka qaaday, taasoo xitaa meel ka dhac ku noqotay Russia oo iyadoo cilaaqaad la leh ayay dhahdeen Xaftar. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen in dowladda dalkaasi xalka ay doonaysaa uu yahay mid nabadgelyo ah oo ay ka doonayaan Xaftar, qofka oo la doonaya Xaftar inuu yahay qofka lagu qanciyo arrintaas inay noqoto. Dhanka kalena, culimo awdiinka, gaar ahaan shiikha ama muftiga dalka la yiraahdo Libiya, ninka ugu sarreeya arrimaha diinta la yiraahdo Sheikh Sadiiq Al Cabdiraxmaan Al Qaryaani, ayaa waxa uu soo saaray fadwo iyaga iyo ururo kale oo islaamiya. Waxaana shiikha oo la hadlayay TV-ga si toosa uga hadlayay uu ugu baaqay dadka muslimiinta reer Libiya oo dhan inay adeecaan islamarkaana ay raacaan, ayuu yidhi, wada shaqaynta dowladda Libiya iyo wuxuu yidhi weliba dowladda GNA ee la aqoonsan yahay. Wuxuu sheegay in gurmadka ay ku yimaadeen Turkidu uu yahay mid waafaqsan shuruucda islaamka iyo weliba wuxuu yidhi in iscaawinta dadka walaalaha iyo dowladaha walaalaha ah, taasoo uu sheegay in marka ay fiiriyaan ama barbar dhigaan, ayuu yidhi, doorka ay qaateen dalalka Ruushka, Faransiiska iyo iskutaga Imaaraadka Carabta, ay Turkigu go'aansadeen in ay dowladda iyo cidda markaasi madaxda ah ay taageeraan, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid u quminaysa dadka. Xasuusnaada, buu yidhi, haddaad tihiin reer Tripoli, waa dadka ugu badan ee dhibaatadu ay gaadhay, waa idinka kuwa habeen iyo maalin la duqeynaya, waa idinka soo baxa oo banaanka usoo baxa, islamarkaana waxaad taageertaan heshiisyadii ugu dambeeyey ee kamid tahay kuwii difaaca, kuwii wada shaqaynta iyo kuwa kale ee saldhigyada ee dalka Turkiga walaalaheeda, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi cambaareeya faragelinta, ayuu yidhi, Faransiiska iyo iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo cambaareyn mudan, ayuu yidhi. Urur kale oo isaguna kamid ah ururada islaamiga ah ee dalkaasi ee la yidhaahdo Daar al Iftar oo ayaa iyaguna waxay soo saareen fadwo, waxayna sheegeen in ay taageersan yihiin hadalka muftiga Alqaryaani, waxayna ku sheegeen in ay muhiim tahay, waajibna ay tahay, diintuna ogoshahay, ayay yidhaahdeen, wada shaqaynta dalalka caalamka islaamka iyo isku soo dhaweynta dalalka caalam islaam. Caalam islaami waxay ku tilmaameen inuu maanta u baahan yahay isku soo dhaweyn, dal kasta oo dalka la taageerayana ay tahay muhiim iyo in loo sacabtumo, ayagoo sheegay in ay muhiimadda ugu weyn ay tahay in lays walaalaysto islamarkaana la iskaashado. Waxayna ku baaqeen in isku soo baxyo waaweyn la dhigo oo lagu diidan yahay faragelinta dalalka shisheeyaha iyo kuwa shisheeya kalkaalka. Falaqaynta wararka warbixinta dhacda sida daawada kasoo dhawaada.
Dhinaca dhaqaalaha Turkiga, dhaqaalaha tusaale ahaan waxaa la sheegaa wadamada sida manualka ah dhaqaalaha u sameeyey gacanta khasbay baa la dhahaa. Tusaale ahaan sida dalalkan kale ee dariska kala ah xaggan Asia ama xagga Yurub, dalku ma laha khayraado waaweyn, tusaale ahaan sida ama saliid ama shidaal ha noqoto, waxyaalaha waaweyn ma laha. Waxoogay macdana hadda ka hor waa la sheegi jiray inuu leeyahay, laakiin xagga human resourceka ama waxaa loo yaqaano karaanka dadeed ayaad moodaa inay aad uga xoogeysteen oo ay dadkii intay wax bareen luqadoodii weliba ay marka hore ay qiimeeyeen, kadibna dhinaca teknolojiyadda tusaale ahaan ay ka gaareen. Sidaa sheegtana waa run, dhinaca arrimaha jabhadaha iyo waqti kuma dhumiyaan inay jabhad taageeraan ama inay guruubyo taageeraan. Nidaamka dawligaa bay abbaaraan. Dabcanna inta badanna waxaa la yidhahdaa way hadday noqoto inay comply gareeyaan arrimaha shuruucda caalamiga, international maaragtay lawska, oo ay ka mid tahay tan sharcigan caalamiga, waa waxyaalaha kor u qaadaba mar walba la dhahaa in Turkigu kalsooni aad iyo aad u fiican uu ka helo dalalka qaarkood. Sidoo kale, Faado, waxaa xusid mudan arrinta xanuunkan COVID-19 ka ee pandemica noqday, adduunkana sida weyn u halakeeyey, faafaha daran oo ogeyd sida uu masiibo u noqday, ilaa hadeertana weli uu taagan yahay. Waxaa la sheegay in ku dhow 100 dal ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inay gaarsiiyeen adeeg caafimaad, adeeg ama qalabkii ha noqdeen ama ventilatorska ha noqdeen ama ha noqdeen qalab mashiinadii kale ama ha noqdeen waxaan test kitska wax lagu hubiyo lagu baaro ama ha noqdeen yacni qalabkii kale ee qalabkan PPP ga la yidhaahdo PPE ga la yidhaahdo ee laysku difaaco, laysku habeeyo oo si qofku ugu diyaar garoobo inuu iska daafaco ay ka howlgalaan, iyo maskskan kale ee afka lagu duubto, ee gaar ahaan kan afka lagu jeebto. Waxaasoo dhan waxaa la yaab noqotay xataa dalalka adduunka ugu dhaqaalaha roon, ugu roon dhinaca teknolojiyadda iyo dhinaca horumarka caafimaadka iyo adeegyada iyo kaabayaasha kaleba la islahaa alaleeyahay cid ay maanta waxuga baahan ma jirto. Maraykanku ka mid yahay, Britain ka mid tahay, Talyaanigu ka mid yahay oo Spain ka mid tahay, ayay tabarucaad siiyeen oo ay gaadhsiiyeen masaacidooyin waaweyn oo ku saabsan arrimahaas. Taasna waxay marka leadershipka caalamka ay ku leeyihiin inay tahay wax tangible oo muuqanaya oo aan cidna dafiri karin ayay arrintaasina ay keentay. Marka dhinaca dhaqaalaha bal hadda diiradda ay yara saarto dhinaca dhaqaalaha dalka, kaabayaashiisa dhaqaalaha, marka qaarkood waad aragtay hadday tahay lacagtiisa liirada, marmarka qaarkood haddii pressure uu ku yimaado bangiyada ama uu kaga yimaado dalalka uu xiriirka la leeyahay sida Maraykanka oo kale, markiiba way jahawareer baa ku dhaca oo xoogaa jahawareer baa ku dhaca. Maxaa keenaya arrimahaasi baasleeda?
Xaasha, waa mahadsan tahay. Runtii Turkigu waa dee gobol ama waa wadan ku yaala runtii meel istaraatiijiyad ah oo dunida dhan ay ka kala geeshaan. Runtii waa wadan sidaa sheegtay dhaqaalo badan oo maaragtay sida dee wadamada Carabta ama wadamada kaleeto ay usoo burqanayaan maahan, ama aabayaashood ay dhaqaale iyo dhaxlo kaga dhinteen, ama shidaal ha noqoto ama dahab ha noqoto, wuxuu rabo. Waa dad si manual u sameeya dhaqaalaha. Waxay xooga saareen xirfadlayaal inay soo saaraan shaqeeya, gaar ahaan dee nidaamka warshadaha iyo beeraha inay ka faa'iidaystaan. Runtii Turkidu waxaan dhihi karaa waa dad 20 sano gudahooda ah sameeyey, qaaday tallaabo laba jibaaran oo xooga si dadkooda iyo noloshooda ay u badbaadiyaan, dad ay ku furan yihiin dagaalo. Hadda xilligii COVID-19 uu bilaabanayo kale, Turkidu waxay ku jireen saddex maaragtay furin ayaa ku furneyd, hadday ahaan lahayd Syria, hadday ahaan lahayd Libya, hadday ahaan lahayd lacagtooda liirada oo aan kasoo kabsan 18-dii crisiskii ku dhacay. Runtii liiradu waxay mar walba u sameysaa sababtoo ah siyaasadda Turkiga uu la leeyahay caalamka ayaa ah mid maalin walba caqabad ama maaragtay dhibaato ama heshiis aan sal lahayn ku fadhinin. Siyaasaddaas ayaana saameysa dhaqaalaha Turkida oo go'aanada de Maraykanka oo kale kala dhexeeya, ama ha noqoto in maaragtay cunaqabateyn dhaqaale la saaro, ama ha noqoto in xiriirkii Bariga Dhexe ay la lahaayeen oo dhaqaalaha kabka uu ka imaan lahaa inay caqabad kala kulmaan. Liiradu marka waxay ku xiran tahay isbedelkeedu mar walba dhanka reer galbeedka, ama Yurub ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto ama Ruushka ha noqoto. Siyaasadii oo Turkiga oonan maaragta saaxiib joogtaa lahayn, waana runtii nidaam ay kusoo caanamaaleen, inkastoo caqabada liirada ay kala kulmaan mar walba. Caqabada labaadna waxay ahayd Turkidu dhaqaale xoogan oo maaragtay meel u yaala sida wadamada kaleeto oo isku kabaan oo markii dhibaato ay ku dhacdo ma jirto, inkastoo hadda sanadihii ugu dambeeyey Qatar ay runtii ku kabaysay lacago badan, oo hadda xataa waqtigii COVID-19 kuu bilaabinaya lacag 100 bilyan aan u malaynaya inay maaragtay masixi karo tirada ay ku kabeen, oo March inay ahayd mise Abril bay ahayd meelaha ma garan karo. COVID-19 siday u maareeyeen runtii waxay dunida su-aal badan ka keentay. Xitaa markuu COVID-19 dhamaado kadib, nidaamka dunidu hadda world orderka inuu isbedeli doono oo Turkidu ay role fiican imaan doonto xagga sare, iyadoo lagu saleynayo dee caawimaada iyo doorka fiican ay ka qaadatay ka hortaga maxaa la caabuqa corona. Talyaaniga iyo reer Yurub laftigooda, hadda European Unionka doodaha ka dhex taagan baa waxaa ka mid ah, iyadoo Yurub aysan isku dhex gurmin baa waxaa soo gurmaday Turkiga iyo China. Waa maxay marka, maxaa ku dhacay isdhexgalkii Yurub iyo integrationkii iyo maaragta iscaawimaadii iyo midoogii Yurub ka dhex jiray? Doodaha kaleeto waxaa ka mid ah Turkidu waxay fahmeen xilliga loo baahan yahay caawimaada, ama humanitarian aid ha noqoto ama maaragtay humanitarian diplomacy ha noqoto, in waxa ugu muhiimsan ay tahay qofku xilliga uu gaajaysan yahay haddaa wax u geysid. Labo, maaragtay caawimaad aan ku xirnayn shuruudna haddaa geysid, oo unconditional maaragtay support ah, oo aan siyaasad aan ahayn ama maaragtay wax kaleeta aan ahayn ama dana kale lagaa leeyahay, labadaaba qofku wuxuu runtii abaal weyn uga hayn doonaa cidda markaa siisa. Turkidu labadaasay runtii ciyaareen waqtigaa u baahan tahayna inay ugeeyeen wadamo badan oo Afrika ka mid ah. Laba waxaa ka mid ah unpoliticized ama waxaan la siyaas caawimaad aan la siyaasadeen inay ay sameeyaan, ama saaxiibkood ha noqdo ama yuusan noqon. Ilaa Falastiin iyo Israa'iil ay u kala direen runtii macalaha caawimaada. Haddaad fiirisid, waxaa kamid ah wadamada badan oo aysan saaxiibo ahayn inay caawiyaan oo ay gaarsiiyaan maaragtay caawimaadii COVID-19. Marka taa waxay ku tusaysaa Turkidu inay qaateen policy ah ama nidaam ah saaxiibkaaga iyo midkaanba ahayn, midka diinta kula wadaagay midkaan diinta kula wadaaginba, inaad maaragtay runtii waqti loo baahan yahay na caawisid.
Hadalkii madaxweyne Erdogan hadda waxaa ka dareemi kartaa humanityga inuu mar walba ama bini aadamnimadu ay tahay wax bilaa shuruuda dhanka Turkiga, islamarkaana ay u istaagsan yihiin habeenii maalin. Dee siyaasad kama marna, waa sax. Diblomaasiyadda Turkiga ee cusub dunida maanta ay ku wajahayaan ayaaba ah inay siyaasad noocaasa qaataan oo ay kula dhaqmaan ama kula falgalaan dadka dunida. Arrinta dhaqaalaha Turkiga oo waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku guuleysteen, dhaqaale gudaha ah oo isku tiirsanaan baa jirta. Dadku dalal shisheeye kuma tiirsanaa. Turkiga markaad joogtid, IMF iyo World Bankiga iyo dadka ma maqli doontid, ma maqlaysid. Sababta waxay tahay isku filnaansho dhaqaale ay aamineen madaxweynaha iyo nidaamkooda iyo dadkooda. Hogaamiyaasha maalin walba waxay ku celceliyaan runtii, hay-adahoodana ay u diyaariyeen inaan cid kale lagu tiirsanaan oo Turkidu dhexdooda isku tiirsanaadaan. Deeqdii barnaamijkii wacyi maaragtay sanduuqii qaran ee madaxweynuhu uu furay xilligii COVID-19 uu bilaabanayay, isagaa mushaharkiisa 7 bilood ku bilaabay. Cid kastana maaragtay waxbay ku dirisay. Ilaa dhowr boqol oo bilyan oo teele ama Turkish lira ayaa la aruuriyey. Dadka xitaa waayeelka iyo dadkaan shaqeynin lacagaha runtii inta hadda coronavirus uu socdayba loo qoreeyey ay qaadanayeen oo guryaha ay ku qaadanayeen. Waxyaalaha kaleeto oo aan xusay waxaa kamid ah, Xaashiyo, nidaamka dooliga, ama ha ahaado liberal ama capital ha noqdo ama dictator ha noqdo ama socialist ha noqdo, waxa ama hanti wadaag ha noqdo, waxa micnaha sameynaya waxay tahay dadkaaga xilliga abaartu jirto ama dhibaatada jirto sidaa ugu shaqaysid, xilliga barwaaqo soorankana sidaa wax u diyaarsatid oo iskugu diyaarisay xilliga abaarta. Turkidu sida halka dunida kale, Maraykanka iyo Yurub iyo way la mid yihiin, suuqa xorta ayay isticmaalaan, nidaamka suuqa xorta ah iyo nidaamka capitalist systemka ayay isticmaalaan dhanka dhaqaalaha. Laakiin markii dhibaato dhacdo ama mataqaana ay mushkilad noocaas oo kala timaado, waxay isticmaalaan nidaamka, waxay usoo yar dhow yihiin nidaamka hanti wadaaga ama maaragtay iscaawimaada ama wax walba dowladda inay maaragtay qofargarayso. Waxaa kamid ah Yurub, qofka wuxuu leen u gelay inuu caafimaad helo, weli uu bixinayay oo dhaqaale maaragtay ama isaga jeebkiisa Maraykanka ka wadaa isbitaalada afukarooni baahan, qofka gurigaaga iska joog baa la dhahayay. Turkigana qofkii corona uu ku dhaco waxay inuu isbitaal tago oo maaragtay la seexiyo, free access caafimaad free uu helo ilaa inta uu ka caafimaadayo, ka bogsoonayay. Marka waxaan ka wadaa, si kastoo nidaamkaaga uu yahay nidaam suuqa xorta oo furfuran oo dhaqaalaha liberal uu yahay nidaamkaaga, haddana waxaa muhiima dadkaaga, dadka tabarta kugu jira inaad maaragtay aad u samaysid qorshe dhaqaale. Hay-adahoodana way diyaarsan yihiin Turkida runtii. Caafimaadka hadda sanadkan 2020 ilaa 2025-ta waxay ka fikirayaan oo u qorshaysan in tourism healthiga waxa la dhaho, maaragtay caafimaad dalxiiska caafimaadka, inay ka sameeyaan lacagta ugu badneed ee dunida laga sameeyo. 5-tii sano ugu dambeysana waxaa la qiyaasaa 2015 ilaa hadda Turkidu inuu ahaa destination ama xarun dunidu ay usoo tagto caafimaadka dalxiiska, ee dhaqaalo badan ay ka sameeyeen, sababtoo ah nidaamkooda caafimaadka, hay-adahooda oo aada u diyaarsan iyo aad inay u horumariyaan nidaamka maaragtay systemka caafimaadka ee dunida kale la jaanqaadi karta. Reer Yurub oo dhan caafimaadka waxay u yimaadaan dhanka Turkiga. Marka dhaqaalihii manual bay ku sameeyaan, xirfad bay ku keeneen iyo dadaal iyo hay-ado u dhismay mooye, dhaqaalo Turkiga u yaalyaalay oo u kaydsanaa sida wadamada qaar ma jirin, oo ama shidaal ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Taana saacidaan isleeyahay. Waa mahadsan tahay.
Runtii aad baad umahadsan tahay. Dhowaan waxaan arkay daraasaad ay iska kaashadeen runtii jaamacadda City University magaalada Muqdisho iyo Heritage, machadka daraasaadka Heritage la yidhaahdo, oo ay kaga hadleen ama dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliya ay ka qayb qaateen oo qorayaashooda kamid ahaayeen. Waxyaalaha aan runtii aad iyo aad u rajeynaya ama dadka Soomaaliyeed aan ku borinaya waxaa kamid ah inay daraasaadkaasi wada fiirfiiriyaan. Internetka laga heli karaa. Dabcan wuu iska soo daba dhacaya, meelo badan buu ka hadlayey. Hadday tahay dhinaca sidii kor loogu qaadi lahaa buu xoogga u saarayay xirfadda dadka Soomaalida ay u yeelan karaan dhinacyada ay kamid tahay kalluumaysiga, oo ay kamid tahay yani beeraha, oo ay kamid tahay xoolaha, waxyaalahaas oo dhan. Taasoo markaa ka tarjumaysa xitaa inagu inaynu leenahay, inagu waxaynu haysanaa kaabayaashii dhaqaalaha, lakin xirfadii baa inaga maqan. Waxaanad moodaa inay haleeleen maaragtay oo Ilaahay uu haleelsiiyey oo maaragtay haleeleen oo qodobkii ay Ilaahay u fududeeyey. Waayo hadeerta Soomaalida kama maqna marka la fiiriyo, kama maqna khayraad, kama maqna, lakin waxaa ka maqan xirfadii waxaan lagu kasba lahaa ama lagu maamuli lahaa ama lagu wadi lahaa. Waanad aragnaa dalalka ay kamid tahay Turkiga inaan ka hadlano, dalka Japan, Singapore, dalal noocaas oo kale ah oo dhan dhammaantood waxay ku gaadheen guul oo ay guul ku gaadheen waa kartida dadka iyo aqoonta dadka la siiyey, xirfadda qofka inuu wax yaqaano uu ku shaqaysto, oo yani xataa ilaa xad ay gaadhsiiyeen in aysan waxaan dalkoodaba ka bixin ay soo saaraan baabuurta. Baabuurta adduunka meel ay ka baxdo ma jirto, gaari meel uu ka baxo ma jiro, diyaarad meel ay ka baxdo ma jirto. Inaad waxbarasho waxbarato, science-ka iyo cilmi baarista waa waxa adigu aad samaynaysid.
Laakiin maaha meel sida beeraha oo kale ama soo guranayso ama sida ariga aad soo qabsanayso. Laakiin bal ka waran hilibka ariga iyo hilibka kalluunka iyo hilibka iyo waxaan leeyahay wax soo saarka dalagyada beeraha ee kala duwan, haddaad horumariso xirfadeediina aad taqaano, sida aad u kasba lahaydna aad taqaano, sida wax loo kalluumaysto aad taqaano. Shiinaha waxay ku mahmaahan inaad qof siiso kalluun waxaa dhaama inaad barto siduu u kalluumaysan lahaa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed mar walba in tusaalayaasha waaweyn ee dunida waxaa ka dhacay oo dhan inay tusaale ka dhigtaan. Waa maxay adiga tusaale ahaan, Faadimo, dhinaca markay noqoto Soomaalidu in ay kaga daydaan waxyaalaha xirfadda hadday noqoto iyaday siday wax ku kasba lahaayeen, bal arrintaas maxaad odhan lahayd? Kulley dabcan waxaan rajaynaya inaad daraasadaha ama qayb aad aragtay ama aad kaba warhaysay ama aad dee aragtidba dee dunida kale ee ku horumartay ayadoon khayraad kuwa filan aan haysanin oo runtii ku horumaray cilmi dadeed iyo karti dadeed iyo inay heleen maaragtay dabcan xirfad qofeed, qof walba la dhisay, isdhisay, kadibna wuu guul gaaray.
Xaasha, waa mahadsan tahay. Runtii anoo ku saleynaya Turkida iyo Jabaan sida maanta ay dadkooda u diyaarsadeen, Soomaalida waxaan isleeyahay nimco badan baana ag taalla oo annaga xitaa uma baahnin ilaa iyo sida Turkida iyo Jabaan ay u xamaasheen oo kale inaan u xamaalano. Soomaalida waxaan isleeyahay weliba jiilka dhalinyarada ah ee maanta soo baxay waxay u baahan yihiin dad xirfadlayaal inay noqdaan. Weli hal xirfad maahan qofku inuu laba xirfadle, multicareer waxa dunida dhaho ay ka jiraan. Haddaad Jabaan tagto, waxaa arkaysaa qofka shaqadan markuu waayo galabkii, hadduu waiter ahaa ama dalabqaado ahaa, inuu habeenkii wax kale ka shaqaysan karo, uu heli karo, ama computerka uu sameyn karo, ama maxaa la dhahayay mobeeladii waxa farsamo yaqaan uu yahay. Tusaalena waxaa kugu filan hadda Turkida markii dhibaatada COVID-19 ay ka dhacday, waxay sameeyeen maskadii gudaha ku samaysteen, waxyaalihii ventilatorka gudaha ku samaysteen, wax walba markii waxyaalaha qaar laga tago. Runtii dee taana waxay kutusaysaa xirfadda iyo qofku waxa uu xataa waqtiga baahida iyo dhibaatada ay jirto ama caqabadaha ay jiraan in wax badan uu ka heli karo. Soomaaliya maanta waxaan isleeyahay waxa ugu weyn ee u baahanta waa laba arrin. Midda koowaad oo ah in hay'adaheena aan dhisano, institution. Adduunyadu hay'aday dhistaan oo tayeysan oo tayo leh oo runtii maamula dadka iyo maaragtay waxa hanti ah ay leeyihiin, ama xirfadooda ha noqoto ama aqoontooda ha noqoto. Hay'adahaas oo sal adag leh oo hay'ado waara ah waxay saacidayaan in ay joogto noqoto habkeena, nidaamkeena dhaqan dhaqaale oo horumar uu sameeyo oo maalinba meel tiigsado, la casriyeeyo. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Turkiga hadda hay'adahooda runtii waxaad moodaaba inay ogaayeen ama usii diyaarsanaayeen in caqabad noocan oo kale ay dhacayso. Laakiin annaga haddii maalintii dhibaato dhacdo aan maalintaas raadino xarunta gurmadka, ama maalinta ay mushkilad dhaqaalena haysato aan tiraa dhahno waryaa waa warayaa noo maqan, yaa World Bank, yaa IMF aan dhahno, waxaan isleeyahay weligeen ku tiirsanaanta dad kale kama gudbeyno. Marka annaga aan ku kalsoonaano gacmaheena iyo wax soo saarkeena iyo waxaan soo saarano. Xaasho, waxaana runtii dee tusaale kugu filan dhulkeena wax soo saarka maanta waa meelaha amni xumada ay ka jirto, waa meelaha maaragtay aad moodid in si ku talagala ah ama dana kale ah laga yeeshee cadowgu ay u joogaan oo runtii ay ayagu dhex fadhiyaan oo dadkii ay beeraha kasoo carareen. Maanta Muqdisho banaankeeda markaad tagtid, waxaa arkaysaa dadkii beeraha filan jiray in inta kaamam lagu soo xareeyey, xerye ay ku xareysan yihiin, ay toban toban doolar WFP iyo ka sugayaan iyo cido kale. Waxaad dareemaysaa marka in xataa nalagala dagaalamayo oo annaga laftigeena aanan fahamsanayn in dadkii xirfadlayaasha noo ahaa aan ama qaarkoodna aan yasno oo dhahno waa tumaal iyo waa hebel iyo waa hebel, waxaas aan dhahno, iyo maaragtay dadka maaragtay la yaso, waxa annaga iska dhaadhicno. Hadda dadkii noogu xirfadda lahaayo, adduunyada qiimaha ka lahaayo, kabta aa xiranaysidii, suunka aa dhexda ku xiranaysidii, boorsada qaadanaysidii kuu toleeyey, dadkii kale beeraleyda noo ahaa ama kalluumaysatada noo ahaa inta kaamam lagu xareeyey WFP iyo hay'ado kale lacag ka sugaano, biil loo qorayo toban toban doolar, waxaan irsaaqad ahayn la dhaho gurigaaga fadhi, bishee lagu soo diraya, oo galeydoodina dibadda laga keeno, waa waxyaalaha na reebay. Waxaan isleeyahay caqabadda labaad waxay tahay dhalinyaradu inay fahmaan in inaad noolaatid keliya aysan ahayn in suud la xirto oo maaragtay aad xafiis weyn ka shaqeyso, title iyo xil iyo magacaa raadisid, laakiin shaqo kasta oo noloshaada ku dabari kartid inay tahay waxa kugu horeeyo aad qaadan kartid. Tusaale waxa kugu ah Turkiga droneskan hadda ay isticmaalaan oo dambe oo teknolojiyadda ah oo maxaa la dhahay hadda Libya oo kale ay u isticmaalaan iyo meelo kaleba, dhalinyaro Turki ah ayaa samaysay. Wiilka hadda Seljuk la dhaho oo Turkiga dhan ama dunida dhan ba caanka ka ah, waa runtii isagoo jaamacadda bachelor ka baxo wuxuu sample ku sameeyey droneska. Waxaa loo diray jaamacad. Markuu soo laabtana diyaaradaha droneska ahee ee duula keliya aanan hubka lagu xirin ayuu haddana ikhtiraacay isaga iyo tiimkiisa, dhalinyaro kaleeto jaamacadaha Turkiga ka baxday. Kadibna waxay sameeyeen diyaaradaha droneska ee hubka lagu xiri karo. Marka 2018-kii haddaa la daafuray, haddana way wadaan teknolojiyadda. Marka ana waxaan aaminsanahay dadkeena iyo dhalinyaradeenaba inay fursadda ka faa'iidaystaan, dowladdeena iyo dadka mas-uuliyiinta noocaana inay fahmaan.
Meesha dhaqaaluhu ka jiro inaysan ahayn 10,000 oo doolar oo costralin ay ka sugaan UN, ay tahay canshuurta iyo nidaamka sax ee dadka laga dhex abuuro. Marka nidaam bay horta dhaqaaluhu ku yimaadaa, uu ku koraa oo uu ku kobcaa, iyo xirfadda dadka oo la tayeeyo. Labadaa baan isleeyahay waa waxa ugu muhiimsan maanta Soomaali ay u baahan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaashana qiimaha leh, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo igala qayb qaadanaysay Faadumo Cabdi Cali oo jaamacadda Istanbul University ka diyaarisay cilmiga siyaasadda iyo dabcan xiriirka caalamiga, oo dabcan aan kaga hadlanay laba qodob oo ku kala saabsan arrinta gobolka, hadday hagu badnaato arrinta Ethiopia ka taagan iyo tan kale ee gobolka, maadaama aynu gobollada qaarna aynu xagga dhulka kala xuduud kala wadaagno, qaarna xagga badda, iyo sidoo kale sida ay ummadda Soomaaliyeed ay wax badan uga daya karto dalalka horumarka ka sameeyey, sida ay karaanka dadkooda iyo aqoonta ay kor intay ugu qaadeen, kadibna ay waxtar xoogan ku geysteen arrimaha istiraatiijiyadda, arrimaha Turkiga, militariga, arrinta Libya. Dhammaantiin waxaad leeyahay aniga iyo Faadumo, amaan Allah.
Mahadsantahay.